Xafladan ballaaran oo loo qabtay bandhiggii ugu horreeyey ee gaadiidka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka mida dowladda, madax ka socotay qaar ka mida shirkadaha ganacsiga iyo marti sharaf dhallinyaro u badan oo lagu casuumay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkadda Muqdisho Auto Export oo ah shirkadda soo qabanqaabisay carwadan ayaa goobta kusoo bandhigtay baabuur cusub oo ay dalka keentay iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay in lagu dayactiro gaadiidka yaryar iyo midka waaweyn. Sayid Yaasiin Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Muqdisho Auto Export ayaa sharaxay ujeedka carwada gaadiidka iyo horumarka ay u leedahay dalka.
Bandhigan waa bandhig gaadiid. Wuxuu dhici doonaa insha Allah maanta wixii ka dambeeya sanad walba. Wuxuu noqon doonaa meel laga soo galo Muqdisho, meel laga soo galo Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa albaab laga soo galo East Africa markay imaado automotive-ka markay imaado. Ma aha keliya bandhig rag dhalinyaro iska soo qaban qaabiyeen. Wuxuu noqonayaa bandhig qaran uu noqonaya. Waa bandhig hadda kadib marka la rabo Muqdisho inay hore sare u qaadid ee samaysa meesha ay ka bilaabi lahayd markay imaado bateri, markay imaado tire, markay imaado olio. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadda waxay ka dambeeya in lagu samayn doono Soomaaliya lagu samayn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa ka codsaday shirkadaha ganacsiga in ay kala shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir horumarka jidadka gobolka Banaadir.
Shirkadaha soo koraya amba kuwa dhexe amba kuwa weyn oo Ilaahay dhaqaalaha siiyey, waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda ay ka muujiyaan waxqabadka gobolka Banaadir, sababtoo ah gobolka Banaadir waxaa degan 3.5 milyan Soomaali ah. Ganacsiga ugu weyn ee dalkana waxaa laga sameeyaa magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa ka ballan qaaday qof kasta oo Soomaali ah oo horumar ganacsi la imaanaya dalka in ay ku dhiirigelinayaan.
Waxaad markhaati ka tihiin in ay soo badatay bandhigyada ganacsatada ay wadaan Soomaaliyeed. Awal waxaan aadi jirnay waddamada adduunka la aadi jiray, bandhigyadan ka soo qaybgeli jirnay madaxda dowladda oo dhan. Maanta waxaan arkaynaa in dhalinyaro Soomaaliyeed inay bandhigyo oo qeybo kala duwan ah soo bandhigaan. Aadaan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, mar kastana garabkooda ayaan nahay.
Annagu waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno ganacsatada gaadiidka. Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa dowladdu ay ka fikiraysaa oy gacanta ku haysaa istaraatiijiyada horumarinta dhaqaalaha. Istaraatiijiyadaas, istaraatiijiyada maalgashiga, I mean, ayay dowladdu gacanta ku haysaa oo ay ka fikiraysaa. Waxyaalaha ugu horeeya ee prioritiska ah ee la rabo in la maalgashado waxaa ka mid ah transportationka. Waxaa laga yaabaa dadku see transportation loo maalgashan karaa inay isweydiinayaan. Waxaa muhiima in warshadaha aan u aadayno dibadaha ee lacagaha adagu ay nooga baxayaan iyo aqoonta aan halkaa u aadayno inaan halkan ka samayn karno. Waxaa aad muhiim u ah in la sameeyo iskuulaad farsamo ay ganacsatadu maalgashan karaan, geerashyo lagu barto dhallinyarada wax lagu baro oo ganacsatadu ay maalgashan karaan, taasoo keenaysa marka fursad in aqoontii iyo xirfaddii laga raadinayey dibadda in halkan laga helo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxdayna. Marka la yidhaahdo carwo ayaa ka dhacaysa Baariis ama carwo ayaa ka dhacaysa Talyaaniga, xildhibaan kasta, agaasimo kasta, wasiir kasta wuxuu jecel yahay inuu carwadaas ka qayb galo, bandhigaas inuu ka qayb qabo, asagoo raba inuu wax ka soo faa'iido. Waxaa nasiib darro ah marka maanta in iyadoo dalkayna lagu soo bandhigaayo waxyaalihii halkaa loo aadaayey, ka qaybgalku inuu aad u hooseeyo. Marka messageka aan diraayo waa madaxda qaranku si loo dhiirigeliyo shacabkayna loona tusiyo halka aan u soconno inay carwooyinka nuucaan ah ay ka soo qaybgalkooda ay xoojiyaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtiga geliyey shirkaddan inay wax u qabteen dalkooda.
Dhallinyarada isu soo abaabushay intan hadda aa arkaysiin samaysay, bahda saxaafadda dhammaantood iyagana way mahadsan yihiin. Sidaad la socotiin, halkan isla hoolkan waxaan ku qabannay shirkii dalxiiska iyo socdaalka ayaan isagana ku qabannay.
Shirkaasi waxyaabaha uu ka tegey waxaa ka mid ahaa haldhigga halkaa ku dhigan aan aragno dhinaca kale ee Soomaaliya.
Liibaan Cabdicado, warbaahinta qaranka, Muqdisho.